Wuxuu yidhi garaadku: "Dagaalka gala, dagaalka gala, waar dagaalka gala." Nimanka Hawiye soo buuqayow, u soo hiliya walaaladiin, walaaladiin u soo hiliya. Iyagaa dhulkoodii la haystaa, Ari Caddeeyaa la haystaa, Ari Caddeeya. Markaasaad leedahay Irir baana, inan gumeed baa taa Xamar ka soo qaylinaya. Qofka jooga meesha la yidhaha magaceeda Xamarow oo Hawiyow oo le anigu Irir baanahay, inan gumeed baa tahay raggiisii la haysto.
Waxaa la lahaa baabuur Hawiyaa la dhacay, hanti Hawiyaa la dhacay, xoolo Hawiyaa la dhacay. War annagaa Hawiyaa, annagaa Hawiyaa oo Habargidira oo Cayra oo reer Ayaanla ah oo reer Fuqshin oo Buuhoodle joogno u dhalannay.
Ha guuleeyo garaadada, Allaha guuleeyo, cadowga Allaha ka qabta weerarsan, Allaha guuleeyo SSC guul. Waxaan u sheegayaa hawlkamadaalooyinoo weli waa hogadii, hawlkamadaalooyinoo weli waa hogadii. War hubka keena oo maxay ahayday? Waxaan la hadlayaa Hiil Walaal. Hubka keena oo ragga keena oo caanaha keena. Halkan baan ka maqlayay: war muqmad ha loo geeyo, muqmad ha loo geeyo ciidanka. War annagu muqmad u keeni maynaa, caano iyo waxaanu u keenaynaa hilib bisil, hilib bisil iyo caanaanu u keenaynaa. Wuxuu yidhi garaadkayagu: "Waanu gobonnimo dagaalamaynaa." War waa gobolnimo dagaalamaynaa. War haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo, waanu gobonnimo dagaalamaynaa. Waxaan u sheegayaa reer Koonfureed, reerka Hawiye, anigu anaa ah naag Hawiyaa, anaa ah naag Habargidira, anaa ah Cayr, anaa reer Ayaanlaa, anaa reer Liibaan Maxamuuda, anaa u dhashay magaalada la yidhaha Gurceel, anaa u dhashay Gurceel, Garijir meesha la yidhaahdaan ku dhashay. Ninkii garanayaa garanaye, ninkii garanayaa garanaye. Cabdi Nuure waa adeerkay. Guulayso Cabdi Nuurow, guulayso. SSC baad jeceshaaya, guulayso, guulayso adeer. Caliyare Cali baan halkaa isna ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yidhaha Cabdulqaadir Siisi. Waxaan kaloo salaamayaa ninka la yidhaahda magaciisa maxay ahaydey, Tooxow. Waxaan kaloo salaamayaa nin allaale ninka ka soo hadla sharafta SSC oo SSC barbar taagan. Waanu barbar taagannahay. Waxaan u sheegayaa gabdhaha iyo wiilasha ka soo hadlaya magaalada la yidhaha magaceeda Muqdisho: war xishooda, xishooda. SSC, SSC, SSC waa walaaladiin. War Hawiye waa Daarood, Daaroodna waa Hawiye. Run baan idiin sheegayaa, Daaroodna waa Hawiye. Haddaad cid u hiilinaysaan, waxaad u hiilisaan nimanka iska leh magaalada la yidhaha magaceeda Ari Caddeeye. U hiiliya Ari Caddeeye, iyagaa Irira, iyagaa Hawiya, iyagaa Habargidira. Ari Caddeeyaa xoog lagu haystaa. Adoo ninkaa la dhashay oo inangumeeda oo Xamar jooga oo xoog raggaagii lagu haysto ayaad leedahay Irir baan u hiilinayaa. War goormuu Irir noqday? Durriyaddii reer Shiikh Isaxaaq goormay noqotay Irir? Goormay noqotay? War mayadaa ogolba idinkaa sheeganaye. War waxaan idin leeyahay, hadal badani haaman ma buuxiyaan idin leeyahay, hadal badani haaman ma buuxiyo. SSC guul baan idin leeyahay. La soo maxay ahayday, la soo kifaaxa, u soo gurmada reer Fiqishini. Hawiyow u soo gurmo. War meeyey Kuulow Ayaanle? War Ayaanle Cayrmee? War Cayrmee? War Habargidir meeday? War maantaan maqlaya iyagoo la Isaaq, Xawaadle iyo Habargidir baa ka dagaalamaya Laascaanood. Idinkuna waad maqlayseen. War dhiigga miyaa tuuba laydinkaga jaqay? War dhiiggu ma biyaa? Miyayna niman Cayra ahayn nimanka kani? Waa idinka maxay ahayday hadlaye eh, mayna Cayr ahayn oo Habargidir ahayn oo Hawiye ahayn oo Irir Samaalo ahayn? Reer Fiqishina yaa dhalay? Xagguu ka yimid? Miyuuse ayaan la Cayr ahayn? Fadhiga ka kaca. Anoo Barni Maxamuud Aadan Seeda ayaan idinkala hadlayaa magaalada la yidhaha Buuhoodle. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan imid anugu 91-dii Buuhoodle, ilaa 91-dii iyo maanta waan joogay. Baabuurta dhaadheer ee loo yaqaan candhamaydlaha oo Hawiye way ka ganacsanaysay, way maraysay. Biriish weeye Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo Cayn waa biriish. Biriish ninkaan garanaynow waa buundo weyn, buundo weyn weeye. Buundadii waa la gooyey, way go'day. Waqooyi iyo koonfur dib isugu mari maayaan ilaa nabadgelyo la helo SSC cagaheeda isku taag.
Odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkiiba ee degta gobolka Cayn amba Buuhoodle sidii loo yaqaanba. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa guddida 33-ka iyo isimada masiirkii iyo taladii gobollada ACC u fadhiya gobolka Sool. Waxaan leenahay kuwii lagu nastay maaragtay horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Ilaahay sulansiiya noqda. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa ugaaska iyo sulaadiintii la socotay ee soo booqatay gobolka Soole dhib ka socda. Waxaan leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay maaragta kaa ajaasa mariyo khayrkaa iyo xasanaadkaa shaqaysanaysa. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha shalay halkan ka hadlay ee reer Buuhoodle iyo guddida 33-ka ah ee xubnaha aan ka nahay. Waxaan leenahay habeen iyo maalin waxaa u taagantihiin dadkiinna iyo dalkiinna oo aad mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, laba qodob oo miidiyaha la isla dhex marayey oo midna yahay Buuhoodlaa wax lagu dhacay, gobolka Cayn baa wax lagu dhacay, baabuur baa lagu dhacay, dad baa lagu afduubtay, dhibaata borbaganda iyo been suuqa miidiyaha lala dhex marayey. Waxaan leenahay war dadka sharafta leh ee gobolka Cayn ee haweenka guryahooda jooga leh, ee dhallinyarada leh, ee culimmada leh, ee codkarka leh, borbagandada iyo beenta ha laga daayo, beenta ha laga daayo. Waxna laguma dhicin, weligoodna wax ma dhicin, iminkana ma dhacayaan. Buuhoodle waxaa jooga ama gobollada ACC-ba dad calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ku dhinta, una dhinta, una taagan. Dad cid gaara wax u ataaga ama qabiil wax ku ataaga ama wax dhibaateeya ma joogaan. Waxaan leenahay borbagandada iyo beenta ha laga daayo. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa la lahaa baabuur Hawiyaa la dhacay, hanti Hawiyaa la dhacay, xoolo Hawiyaa la dhacay. War annagaa Hawiyaa, annagaa Hawiyaa oo Habargidira oo Cayra oo reer Ayaanla ah oo reer Fuqshin oo Buuhoodle joogno u dhalannay. Wax la dhacay iyo wax la lunsaday iyo wax la jabsaday iyo wax la dhibitaayey midna ma jirto. Islaamkow maqla, Soomaaliyay maqla, wax habeenkaa caawa loo geystay iyo wax lagu dhibaateeyey iyo wax lagu waxay toona midna ma jirto, ma jirto. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay been tahay, borbagando tahay, dad meel kale ka melmelan ay warkan sameeyeen, wax ka jiraana aysan jirin.
Waxa la qasqashay ma jiraan, rag la xidhxidhay ma jiraan, gaadiid la dhacay ma jiraan. Waxaan leenahay nimanka hadalkaa fidiyey waxaan u aragnay niman intay seexdeen salaley, rag intay seexdeen salaley baannu aragnay. Ma aha. Waxaan maqlaynay gabdho ka hadlaya iyaguna Xamar iyo rag Xamar ka hadlaya. War Ilaahayn ka yaabo oo ummadda Soomaaliyeed ee ka daaya aflagaadada.
Anigu anoo ah nin Hawiyaa, Habargidira, Cayra, Ayaanla, intani la joogtaana ay magacayga iyo masabkaygaba garanayso. Warkaa waa been baan leeyahay, been weeye.